Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilligan oo kale aad uga barateen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haddii beedmana qodobada ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida oo xukuno kala duwan ku riday eedeysanayaal loo haysto inay ku lug lahaayeen qaraxii Soobe 14-kii Oktoobar ka dhacay. Barnaamijkan ayaad ku daawan doontaan haddii beedmo. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo sheegay in marnaba maamulka cusub ee gobolka Banaadir aysan aqbali doonin ku tagrifalka hantida dadweynaha, isagoo sidoo kale shaaciyey qorshaha maamulka cusub ee gobolka Banaadir. Barnaamijkan ayaad ku daawan doontaan hadduu eebeedmo. Sidoo kale qodobada kale ee daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona munaasabad lagu xusayey maalinta caalamiga ah ee ka hortagga gudniinka fircooniga ah oo soo qabanqaabiyeen wasaaradaha haweenka iyo wasaaradda caafimaadka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaad daawan doontaan waraysi ku saabsan munaasabadaasi iyo gudniinka fircooniga ah. Sidoo kale maamulka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir oo dib u dhis ku sameeyey qaar ka mid a waddooyinka degmadaasi mara. Waraysi ku saabsan barnaamijkan ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan muddada hawadu barnaamijka ku jira. Kusoo dhawaada Raadraac. Isku soo noqod wanaagsan. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka side ee Soomaaliyeed ayaa ku dhawaaqday xukuno kala duwan oo ay ku riday rag ku eedeysnaa ka qayb qaadashada ama ku lug lahaanshaha qaraxii 14-kii bishii Oktoobar ee sanadii 2017 ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, kaasi oo ay ku halaagmeen dad badan oo Soomaaliyeed. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka side ee Soomaaliyeed, gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa warbaahinta u akhriyay xukunka.
Maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysanayaasha koowaad, labaad iyo saddexaad ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo kala oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, Xasan Aadan Isaaq Cali waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. 2, Cabdulaahi Ibraahim Xasan Absuge oo maqano ah waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'im. 3, Cabdiweli Axmed Diiriye waxay maxkamaddu ku xukuntay 3 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa in xabsiga laga sii daayo eedaysanayaal: 1, Mukhtaar Maxamuud Xasan Rooble iyo Cabdul Cabdi Warsame Cali. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Halka daawadayaal aad nagala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, waxaadna si gaara u daawanaysaan barnaamijka Raadraac. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in marnaba maamulka cusub ee gobolka Banaadir aanay aqbali doonin ku tagrifalka hantida dadweynaha. Sidoo kale waxaa maamulka cusub ee gobolka Banaadir uu soo bandhigay qorshaha uu ku shaqayn doono. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, ayaa waxa uu warbaahinta u akhriyey qorshayaasha maamulka cusub ee gobolka Banaadir ay ku shaqayn doonaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maamulka cusub ee gobolka Banaadir maalmahanba waxa uu ku howlanaa dardargelinta howlaha iyo adeegidda shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir. Tan iyo markaan xilka la wareegnayna, arrimihii ugu horreeyey oo aan ka qaadnay tallaabooyin waxaa ka mid ahaa: kow, inaan horta hagaajino maamulka maaliyadda ee gobolka si shacabku ay kalsooni noogu qabaan. Annaga waxaa naga go-an inaan si daacad ah ugu adeegno ummadda Soomaaliyeed, si kalsooni shacabka siin karta, ammaanadana aan u haynana oo shacabku leeyahayna ay noqoto mid iyaga loogu adeego. Arrimahaas iyaga kadib waxaa noo xigay inaan si strategic uga fikirno howlahan horyaalla oo baaxadda badan iyo gobolkan meesha aan rabno inuu gaaro. Kow, annaga waxaan rabnaa shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir in ay loo dhoweeyo maamulka, in maamulka uu yahay maamulkoodii. Waxaa naga go-an in adeegyadii loo fidiyo. Waxaa qorsheyneynaa in howlaha wadooyinkii la dardargeliyo. Waxaan qorsheyneynaa in barakacyaasha magaaladan degan inaan u helno daryeel.
ay u baahnaayeen, xuquuqdoodiina loo helo. Waxaan kaloo qorsheyneynaa in arrimaha horumarka kale ee caasimaddan u baahan tahay sida caafimaadka iyo waxbarashada ayagana wax ka qabanno. Intaas ka sokow, waxaan aada uga mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed meel walba uu joogo, noo soo dhoweeyey, nagu dhiirigeliyey, kalsooni badanna noo muujiyey in maamulka cusub ay siiyeen si aan ugu adeegno shacabkeena. Arrimaha amniga waxaan ka qabanayno si istiraatiijiga inaan heer degmo ilaa heer waax ilaa heer laan aan gaarsiino, oo guddiyada amniga heer gobol iyo heer degmana ay si wanaagsan u wada shaqeeyaan, lana hubiyo in xasilintii caasimadda oo muddo socotay la dardargeliyo si amniga magaaladan loo sugo, iyadoo shaqo dhow lala yeelanayo hay-adaha amniga laguna dhiirigelinayo howsha ay hayaan. Arrinta kaloo iyadana ugu muhiimsan waxay tahay barnaamijka dariseynta muddo socday inaan dardar gelino oo aan ummaddu ay noqoto shacab muxuu ahaa dariskiisana u naxaya, amnigiina ilaashanaya, annaga nagula xisaabtamaya inaan adeega bulshada u fulino. Arrimahaas oo dhan ayaa ah horta arrimaha aan rabno inaan wax ka qabanno. Caalamkan waxaan ka dhaadhicinayna waxay tahay in gobolkan baahidiisu ay aada u badan tahay, dadka deganna ay aada uga badan yihiin dowlad goboleedyada kale marka loo barbardhigo, iyo midi kaleoo matalaadooda siyaasadda sidii ay u heli lahaayeen, iyadoo la hirgelinayo nidaamka dimuqraadiyiinta, degmo walba aan dooneyno in guddoomiyaheedu u noqdo mid ku yimaado doorasho. Sidoo kale waxaan qorsheyneynaa in aan shacabka Muqdisho u diyaarino doorashooyinka 2020-ka ee dalka wada dhici doona oo hal qof iyo hal cod ah. Taasna waxaan ku heli karna waxay tahay annagoo bilownay wadahadalkii guddigii madax bannaanaa ee doorashooyinka iyo hay-adihii kale ay qoseysay si aan u helno shacabku waxa uu doonayo rabitaankooda. Annaga waxaan rabnaa caasimad Soomaaliyeed, waa muraayaddii ummadda Soomaaliyeed, inaan la tartanno caasimadaha dalalka kale. Taasna qorshayaasheena ayay noogu jirtaa inaan diyaarino wax loo yaqaano urban planning oo ah qorsheynta magaalada, si arrimaha bulaacooyinka oo kale iyo nadaafadda ayagana noogu jiro qorshaha. Oon doonayno isbuucii nadaafadda inaan dhaqan gelino si ummaddu ay uga qayb qaataan inay nadaafadooda ilaashadaan. Midda kale oo iyadana muhiimadda leh waxay tahay arrimo waxaa jiro dhulalka oo ka taagan yahay isqabqabsi, ayagana si guud guddi khilaafaad oo gobolaa jiro, laakiin guddi heer qaran ayaan u saaraynaa, madaxda qarankana kala tashtay sidii arrimaha dhulalka laysku haysto xal waara oo aan soo noqon loo heli lahaa. Laakiin mid waxaan rabaa shacabka inaan u sheego, cidda documenti been abuura wadata ee guri rabta inay si been abuura ama si musuq maasuq ku hesho, cid alaale ciddii lagu qabto sharciga ayaa lala tiigsanaya, mid la aqbali kara ma aha. Waxa jahwareerinaya dadkana waa dadka documenti been abuurka wata, kuwaas meel baa looga soo hari doonaa, mana loo dulqaadan doono. Intaas waxaa dheer, waxaa jiray dhacdooyin yaryar meelo dhul dowladeed ah in muxuu ahaa la bixiyey, ayagana tallaabooyin ayaan ka qaadnay oo ay ka mid ahayd tii Ceelgaabta. Midii kale oo maanta iyadana aan tallaabo ka qaadnay ahayd dekedda horteeda dhulka isagana lagu dhisanayay. Iyadana waxaan kaloo fariin u diraynaa shacabka Wadajir iyo Dharkinley oo jidkii jidcadihii jidka dhexdiisii guryo ka dhisanaya, si kastoo loogu sharciyeeyey annaga ma aqbali karno mana ogolaanayno in dhulkii shacabku lahaa in dad si gaara ay wax u dhistaan. Dadkaasna waxaan leenahay inta aan hadda dhisanina inay ka waantoobaan, inta wax ka dhisatayna in looga daba tegayo. Meelahaas oo dhan waa jid, jid unbay ahaanayaan. Marka ciddii guri rabta iyo nidaamkii sifihii loo mari lahaa si sharci in wax lagu raadiyo, arrimahaas oo dhan ayaan rabnaa inaan maaragtay usoo istaagno. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan, noo duceeyaan, nagu garab galaan howlahan culus ee aan hayno. Hawsha aan haynana waa howlahan iyaga shacabka u hayno.
Weli daawadayaal waxaad la socotaan barnaamijka Raadraac oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed aad ka daawanaysaan. Munaasabad lagu xusayey maalinta caalamiga ah ee ka hortagga gudniinka fircooniga ah oo ay soo qabanqaabiyeen wasaaradaha caafimaadka iyo haweenka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi Waxaa lagu soo bandhigay xogo ku aadan dhibaatooyinka gudniinka fircooniga, waxaana wariyaheena Leyla Cadceed Cismaan oo ka qayb gashay ka wareysata wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Doctoresa Fawziya Abikar Nuur, macluumaadka ay ka hayaan ama kiisaska wasaaradda caafimaadku ay hayso oo ku aadan dhibaatooyinka haweenka uu geystay gudniinka fircooniga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin wada salaamay. Maanta waa 6da Febraayo, waa maalinta loo qoonde loo in la xuso ka hortegidda gudniinka fircooniga ee Soomaaliya aad iyo aad loogu isticmaalo. Waa maalinta adduunka. Waxaan ka mid nahay wadamada Afrikaanka, 30ka wadan ee Afrikaanka ee aad iyo aad loogu isticmaalo. Waa waxaan ma aha, waa xusid aan xusayna in mar walba la isxusuusiyo in laga hortago gudniinka fircooniga ee ilmaha yaryar lagu sameynayo oo dhibaato u keeni kara gabadha.
Ka wasaarad ahaan maxaa ka qabtiin in gudniinka lagu sameeyo waqtigan oo lagu dhaqmo dadka xirfadlayaasha caafimaadka ee sameynaya? Sidoo kale maxaa u aqoonsan tihiin?
Waxaan ka soo horjeednaa guud ahaan in la sameeyo gudniinka fircooniga. Wasaaradda siyaasadda ugu degana waxay tahay in qof xirfadle caafimaad uusan marnaba ka qayb qaadanin, uusan qayb ka noqonin ama uusan dhiirigelinin in la sameeyo gudniinka lagu sameeyo ilmaha yaryar. Wasaaradda waxay wacyigelin ka samaysay barnaamijyo ka hortag loogu talagalay in la joojiyo. Waxaa si loo joojiyo waa in dadka loo sheegaa, la kaalmaystaa wasaaradaha ay khusayso, culamaa udiinka, ururada bulshada rayidka ah. Waa arrin u baahan in la isugu tago bulshadoo dhan, dadkii laga wacyigeliyaa in waxaan aysan ahayn diin, meelay ku taalla qur-aanka iyo axaadiista aysan jirin in cunugii korkiisa la googooyo, in la tusaa dadka, lagu celceliyaa dhibaatooyinka uu leeyahay gabadha, ilmaha yar marka la gudaaya, gabadha markay soo qaangaarto, markay guursato, wax dhasho iyo kadibba markay foolanayso dhaliinka. Waxaan isku dayeynaa mar walba inaan wacyigelinno bulshada meel allaala meeshay joogto. Qofkii aan wax akhrin aqoonin in lagu celceliyo raadiyayaasha, image la sameeyo, dadkii la gaarsiiya, loo diyaariyaa qofkii inuu fahmo asagii in waxaan dhibaato uu keenayo cunugii uu dhalay.
Gudniinkani dhibaato caynkee ayuu caafimaad ahaan aad u leeyahay bulshada, maadaama aad caafimaadka wasaaraddu ay gacanta ku hayso dadweynaha? Dhanka kale, sidee aad maxay ahayd aad u xakameyn kartaa ayaad isleedihiin? Ma sharci aad ka soo saaraysiin? Qaabkee bulshada ugu dabagelin kartaa?
Sharci mar walba waa wax xakameeya, waa loo baahan yahay. Sharci waa habka ugu wanaagsan ee looga hortegi karo. Wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaaniga insaanka, horumarinta xuquuqul insaanka, waxay diyaarisay sharci, waxay ka diyaarisay siyaasad. Waxaa loo baahan yahay in la ansixiyo, kadib la dhaqangeliyo. Waxaan aaminsannahay inay muhiim tahay sharci keliya inuusan dhaqangelin, laakiin qofkii loo diyaariyo, la wacyigeliyo, qofkii la baro waxaan inay dhib u keenaysa. Waxaa dad badan oo Soomaali waxay aaminsan yihiin waxaan inay diin salka ku hayso oo diiniyan ay tahay. Qofkii waa garaadkiisa. Waarid marnaba ma jeclo inuu cunugiisa dhaawaco, laakiin waxay aaminsan yihiin waxaan inay tahay wax diin ah. Marka in culimmadii ay ka hadasho.
Ugu dambeyn, wasiir, wasaaradda caafimaadka dadweynaha ayay u xilsaaran tahay. Waxaa dhibaatada caafimaad ee ku dhacaysa waa bulshada iyo haweenka lafdhabarkoodii. Rajo intaa la eg ayaad ka qabtiin inaad ka gungaartaan, inaad daba jartaan?
Ciribtirka sideedaba waxa qofka uu aaminsan yahay waxay qaadanaysaa waqti in qofka laga baabi'iyo. Waa run, sharciga waa arrin muhiim ah oo looga hortegi karo, laakiin waa in qofkii la diyaaray sida aan sheegayn, waa in la tusaa qofka dhibka uu bulshada u leeyahay, gabadha uu leeyahay, hooyada markii ay dhalaysa u leedahay caafimaad ahaan. Kaysas badan oo waxaan aragnaa hooyo isku go'day, hooyo dhiig baxday, hooyo isku furantay, aan soo gaarin meeshii caafimaadka. Dhibaatada qofka markii loo diyaariyo, la tuso, lagu celceliyo, haddii uu waxaan dhaafa in caafimaadkiisi uu wanaagsanaanayo, waa wax la gaari karo. Waxaa laga yaabaa inay waqti qaadato. Haddaba sidaan qiyaasayna magaalooyinka waaweyn sidii ay 20 sano ka hor ahayd hadda ma aha. Dad badan waxa waaye wacyigelin iyo culimmadii iyo bulshadii oo dhan oo isugu tagtay, waxweyn baa iska bedelay. Saasooy tahay magaalooyinka iyo meelaha baadiyaha aad iyo aad ugu jiraa, weliba noocyada aad u foolxuno u xanuunka badanaa ka jiro.
Ma aha inaan ka fekerno keliya magaalooyinka waaweyn, waa inaan ka fekernaa meel kastoo aan gaari karnay, meel kastoo gabar masaakiina xuquuqdeeda lagu dhaawacayo, caafimaadkeeda loo yacni lagu waxyeeleynayo. Marka dadaal weynaan haynaa, waxaan la kaashanaynaa wasaaradaha ay qusayso iyo bulshada rayidka iyo culamaa diinka, insha Allahu tacaala.
Weli daawadayaal waxaad la socotaan barnaamijka Raadraac oo qeybihiisii dambe aanu soo gaarnay. Maamulka degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay dib u dhis ku sameeyeen qaar ka mid ah waddooyinka degmadaasi dhex mara. Waryaheena Maxamed Xasan Cali National oo howlo shaqa u tegey degmada Daynile ayaa waxa uu tegey qaar ka mid ah waddooyinka dib u dhiska lagu sameeyey, waxa uuna wax ka weydiiyey guddoomiyaha degmada Daynile Cabdiweli Nuur Farax.
Masha Allah, marka hore waan dhawahay National, aadna kaaga mahad celinaa runtii. Waxaan rabaa marka hore inaan mahad celiyo telefishinka iyo raadiyaha qaranka Soomaaliyeed. Runtii in badan oo ka mid a dalkan qeybo badan oo horumar uu gaaray iyo waxyaabo badan ka qeyb qaatay. Waxaan rabaa kale inaan kaaga mahad celiyo maanta waqtigaada qaaliga ah, adiga iyo cameramankaada oo runtii ilaa saaka ilaa hadda degmadana kusoo wareegay. Runtii aan isleeyahay meel inay dhiman ma jirto. Inta aan soo marnana runtii dhul aad u baaxad weyn ay ahayd markaa soo marteen, waana inkaga mahad celinaa dadaalkiina. Soo dhawaada, waxaana wax uun ummadda Soomaaliyeed inka sugaya shacabka Soomaaliyeed. Annaga markaan meeshaan imaanaynay runtii waan ogeynay culeyska yaalla iyo dhibka yaalla waan ogeyn. Waxaa badan oo na kaalmeynaya jira haddii ahaan lahayd faham aad fahansannahay marka horeba dalka, maadaama aan ahayn dhalinyaradii dalka wax ku baratay joogi jirtay, dowladda dhexe xilal kala duwan oo kale ka soo qabtay. Waxay waxaa noo fududay waxaa kamid ah inaan fahansanayn wax marka baahida dhabtaa ka jirta meesha, haddii ahaan lahayd xagga amniga, haddii ahaan lahayd xagga horumarka, haddii ahaan lahayd xagga isku xirka bulshada. Marka mar walba qofku haddii uu wax uun fahma ka haysto waxunbaa un fududaan. Aniga markaa meeshaan nimid waxaan ka bilaabnay horta baahida aasaasiga ah ee shacabka Soomaaliyeed oo degmada Daynile degan ay u baahan yihiin. Maxaa kamid ah? Waa kow, waxaa kamid ah wadooyinka, kamid ah inuu dadku helaan meel isla mara isku maraan. Kow, inay helaan caafimaadka degdega ah, amba sida hooyada dhalaysa, qofka xanuunsan, qofka kale ee emergency-ga ku jira, xaaladda emergency-ga markaas ku jira. Marka waxaan ka bilownay kow horta wadooyinkii in laisu furo, la helo geed jinniga ama geed yuudka Soomaalida geedka u taqaano, in qashinka wadada laga qaado, in waxa ummaddu ay qabsan karto oo yaryarka ah oo inaan dadka ku baraarujino. Oo isleeyahay marka hore runtii caqabado badan oo kala duwan ayaa ka haystay. Taas waxay keentay wadooyin fara badan iyo dadku inay helaan niyad iyo dhiirigelin ay helaan. Waxaa kaloo imaanay MCH-yadu meeshan ku yaraya markaan imaanayay. Waxaan u leenahay shanta waax ilaa lixda waax maantay waax aan lahayn oo MCH ma buuxa inaysan jirin. Markaan imaanayana halka isbitaalo weyn oo isaguna fog oo dadku aysan gaari karin inta badan ayaa ka jira meesha. Waxaan kaloo awoodda aan saarnay isdhexgal bulsho wax la yidhaahdo. Markaa imaanaya maamulka iyo dadka amba dadka halweynka loo yaqaano oo amba culummadu kamid tahay, amba ay kamid tahay dadka ganacsatayaasha ay kamid yihiin dadka kale oo dugsida qur-aanka waa meesha inta u badan dhalinyaradu iyo dadka badan kasoo kacaan. Marka waxaan isku daynay inaan maalin kasto waqti bishii inaan qaybino, khamiis walba inaan la kulanno qaybaha kala duwan oo bulshada. Khamiis kamid ah waxaa inaan la kulanno masaajidada dadka imaamyada ka ah iyo dadka maamula masaajidada ka agdhow amba dadka guddiyada masaajidada maamula. Maalin khamiis oo kale inaan la kulanno dadka dugsida qur-aanka, macalimiinta dugsida qur-aanka ah oo dugsi walba oo degmada Daynile ku yaala, in maalintaas macalin kasta ee degmadan dugsi qur-aan ku haya inaan la kulanno, ka weydiino waxyaabaha dhalinyarada ah. Inaan la kulanno dadka markaa dambe culammada masaajida kutubada ka akhrisa, inaan ayagana aan la fadhiisano, because ummaddan waxay kasoo bilaabatay markii dhibkan imaanayay diinka ummadda looga keenay. Marka waxaan rabnaa in diinkii ummadda u celino, in ummadda diinkeeda ay kasoo waxaa imaan jirta marka in ay gaab u kala dhexeeyey marka dadka culammada ah ama dadka ashcaarta islaamka ka muuqato iyo dadka dowladda u shaqeeya inay kala go'naayeen oo gaab u dhexeeyey. Taas marka waxay keentay markaan isla helnay ayaga isla jaan qaadnay, waxay keentay waxyaabo badan oo amniga ku saabsan inay meesha horumarka ku saabsan ay timaado. Dhaqanka odayaal dhaqameeda jiro oo markasta dadka waxa la yirahdo community elders. Community elders waxaa macnaheedu waa dadka degmada waaxyaha amba xaafadaha dadka maamula waayo, waxyaabaha yararka oo dhibaatada ayaga loo geeyo iyaga xaliya. Ayagaasna waxaan siinay maalin maalmaha kamid ah inaan ayagana la kulanno oo waqti aan siino si aan u dhegeysano waxyaabaha ay qabaan.
Hadday jiraan waxyaa dhibaato wax badan waaba jiraan, markaa imaanaya wax badan ilaa haddana way jiraan, oo dadka culays fara badan oo waxaa ka haystay oo inay in dadku ay dacwo soo. Waxaan kaloo aan sameynaa in bulshada inta isugu yeerno, waxa la yidhahdaa dadku inay dacwoodaan, inay cadaaladda ay raadiyaan. Dadku hadda qofaan shacabaha aan arkay dhibaa loo geysanaa, dhibka markii loo geysto waxaa imaanayso in ay qofkaasu markaas uusan soo dacwooninba, inuusan dacwo sameynin, inuusan markaas uu u gaaro oo u yaraado, maxaa la dhihi jiray, uusan cadaaladii ama saldhiggii amba maxkamadda uusan imaanin. Seminaaro noocaasa oo waxaas isugu jiro oo si ay ummadda Soomaaliyeed oo degmadan degan oo ay u hesho inay saldhigooda iyo degmadooda ku kalsoonaadaan ee cadaalad ay sameeyaan. Waxyaabaha kale oo runtii igu dhiirigeliyey waxaa ka mid ah laba qof ama dad ishaysta ama waxyaaba badan waxaa imaana oo ka gooni ah ayaa imaana. Markay yimaadiin maxkamadaha inta badan dadku waa ku daaleen. Waxaa ahaa waxyaaba badan oo waxaa jira dadku ay maxkamadaha ka tabanayaan. Wuxuu ku leeyahay nin arrintaas waxaan ku yidhahdaa marka intaad maxkamadda gaarina soo xaliya adinka. Waa la fadhiistaa, waa la wada hadal siiyaa. Intaa hadda xasuusto ilaa 22 kiis oo kiisas runtii inta badan maxkamadda xalli waayeen aan si sulx ayaan ku xalinay, oo maanta dhulka hadda aad arkiisoo dhismaa ka mid ahaayo dhowr meelo oo daare ay ka dhisan maanta shalna waa laysu imaalahay. Kaliya un waxaan adeegsanay inta Ilaahay nagu waafajiyo un xigmada in u kala dab qaadnay inay wax isu ogolaadaan. Inta badanna dhulkan wuxuu ku yimaadaa dhaxal, oo waxaa laga yaabaa awowiya dhulkan iskale uu dhintay, faracyadii ka sii taga, inta badan qofba qof ka sii gatay, qofkii markaas uu yimaado. Marka kombaleenka ugu weyn taas ay timaado waay. Maxaa wax kaloo meesha muhiim, kawaanada xoolaha lagu qalo. Waxaa umalaya waxaa markaa imaanayay meel bannaan lagu qalayay, waxaa laga yaabaa kawaankaas in waxyaaba badan oo hadda aan afka sheegi karin oo badan in meesha ka jiraan. Sidaas soo aragteeno waxaan ku qasbay in la helo kawaan, waana waqtigaas intaas dii la gaaro inaan xoolo dambe aadan meeshan ku qalaynin. Waa ka faa'iidaysteen, waa kawaanada aad aragteen la dhisay hadda indhahaada ku soo aragtay. Marka annaga xukuumaddan amba dowladdan oo hadda hogaamiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaaraha ku yahay, nabad iyo nolol, waxyaabaha annaga inta badan nagula soo dardaarmay waxaa ka mid ahayd inaan ummadda u adeegno, ummadda iyo uma dhowaano, in dowladnimada iyo shacabku isku dhowaadaan. Mar haddii dowladnimada shacabku isku dhowaadaan, waxaa imaanaya marka in oo meeshaas ay ka timaado horumar aad fara badan.
Waaya guddoomiye, howlo badan oo waaya guddoomiye, howlo badan ayaa ka hadashay oo degmada adeegyada bulshada ay ka mid tahay in shacabka degmada Dayniile ku nool inaad ka warheyso. Waan u soo laaban doonaa howlaha kale ee ku aadan dhismaha adeegyada bulshada sida MCH ka haddii aan lahayd. Degmadaada waxyaaba ugu badan oo dadka ay ka cabaadi jireen waxay ahaayeen wada la'aan. Isdee ugu hal isbitaala ku yaalo, isbitaalka Dayniile, masaafo badan uu u jiraa magaalada. Qof markuu xanuunsadana in magaalada loola soo cararo degmada isbitaal isku aalina waa dhibaato kale. Marka wadadii isbitaalka geli lahayd oo baabuurta haddii qof foolanaysa ah dhibaataa lagu qabi jiray. Bal ma xalisa wadooyinkaas isbitaalka gelaya iyo meelaha kaloo muhiimka ah?
Horta haddaan dib ugu laabto xagga caafimaad darrada, maalinkaa imaanayay maalintii waxaa ku dhima jirtay 7 caruura celcelis average oo xagga ugu dhintaa cudurrada dilaaga ah sida shubanka, jadeecada, dheerta, waxyaabahaas. Marka taas markaan nimid waxaan ku dhiirigelinay bajaajaan u sameynay oo kira aanu lacag aan siino seexata xeryaha barakacyaasha dhex seexata, oo haddii mid ka maqan tahay mid ay joogto. Ka hor waxaa dhici jirtay in cunugu markuu xanuunsado waa fuuqbaxa uu gaaro in la qaado ama meesha uu ku dhintaba, kadibna asagoo ama energy ka dhamaaday in la geeyo, tamartii ka dhamaatay. Bajaajku maamada waxaan ku dhiirigelinay oo wacyigelin aan ugu sameynay in aan isugu yeerno, aan dhahno marka cunuga qandha ka dareenta bajaajkaa saar. Taas waxay guuleysatay in dhimashada badnada istaagto. Kadib wadooyinku waa sax, hal wado oo wadadan weyn oo ka baxda degmada dhex marta ayaa ka jirtay. Wadadaasuna wada aad u baaba'saneed, waa burburtay. Waxaan sameynay marka wadooyin kale sida waddada hadda aad arkayso oo hadda aan dhex taagannahay, hadda aan soo marnay. Wadadaasu wadadan caadiga oo shirka ofishaala marta waaye, cood weyn dhex marta waaye, istaalkay halkaas ka gashaa. Wadadaas waddada aad aragteen, ummaddu isku tashi ay isku tashadeen dadka bulshada meeshaas degano. Markaan leeyahay bulshada, inta badan dhulku waa dhul bannaan inta badan, laakiin dhulka bannaana wuxuu joogaa valuegiisu uu qiimo leeyahay. Marka dadka boosaska birimada iyo suguntada leh ayaa lacagta meeshaas gasha laga qaaday.
Dadka qaar challenge waa iska jira sometimes, dadka qaar wax way diidayaan. Weliba qof walba oo qofka qaa'inka ah waa ka socod badan yahay ama waa ka dheeray qofka kale. Waxaa laga yaabaa madax sare inuu marka qaar ay kula soo hadasho iyadoo si qaldan amba wax uu sheegay. Kadibna madaxda waxaan isku daynaa inaan fahansiino wixii markaas ay ka joogan dhahana waa ka joognaa. Hadda aniga laftirkeenu madaxdeena waa ka xushmeynaa, laakiin inta badan waxaan sameynaa qofku ciqaabaad aan marsiinaa jira qofka noocaas. Waxaa laga yaabaa qofku midda hal mid qofku markuu ogaado waxa inaad adiga adag wax ka rabin oo wixiisa aad u qurxinayso, waxaa dhacda inuu qofkaas kugu qanco. Haddaan anagu lacagta qaadi lahayn, haddaan anagu qalabka lahaa lahayn, waa laga yaabaa qofku inuu sidii laga cuna. Laakiin guddi ayagu ay leeyihiin oo ayagu ay dhexdooda iska abaabuleen oo ayagu dhexdooda wuxuu ay leeyihiin, waxa ayagu ay ku heshiiyeen oo agreementii ii keenan, aniga agreementigaasna meeshaan waa u baahan tahay wadda markaan yidhahdo anagoo aan sameyno. Midda kale waa inay strategy policy la qadaan. Strategy policygu markay wuxuu leeyihiin oo wuxuuna ay communityga ka soo bilaabatay oo dadka stakeholderska ay ka soo bilaabato, iyo markaad adiga aad keento, adiga fikirka aad keento meeshaan, waxaa la tirahdaa serviceka noocan ay u baahan tahay, servicekan sidaan saan u rabaa. That is the public entity. Waxay markay yihiin waa ka way ka duwan tahay. Marka ayago markay keensadaan marka fikirka oo ayago adiga fikirka, laakiin aad tirahdo adinku waxaan iska qabta, waxaan qabsaday aad tirahdo, xoogaa way ka duwan tahay. Waa maku malaynaya inaad wax ka qaadanaysa. Laakiin kii marka shakhsiga ah gooni uga leexda oo 1% amba labada qaab daraata, annaga ka maamulahaan marka annaga waxaa jira ciqaabaad aan marsiinaa jira oo dadka dhamo ay ku wada qanacsan yihiin. Isaguna marka dambe wuu yeelaa. Soomaalidu inta badan xoogaa xukunka marka ugu horeyso dhibay u aragtaa. Waxaan rabaa inaan ku tuso waddo hadda aan soo marnay. Waddadaas maalinka meesha amarsiinaynay waxaan kala kulanay dhib aad u ballaaran. Caqabaadka aan kala kulanay you can imagine. Hadda waxay maraya in ninkii amba markaas hortaagnaay ilahay wadda aniga la dhex marsiimaa ama goofkeyga la dhex marsiimaa, dhulkeyga la dhex marsiimaa, inuu yidhaahdo mar waddadii markii aniga ii soo dhowdaa wax yar laiga leexiyey oo nin hebel la yidhaahdo ayaa dhulkiisa ku leexsaday si ugu qaaliyo dhulkiisu. Maalmo ka horna wuu diidanay macnaha in meesha la marsiiyo. Waxaa garan kartaa marka qofka benefitka ku soo laabanayo markuu dareemo qofku inuu benefitkaas uu ka faa'iido badanayo markaas. Marka benefitka markuu dareemo way ku soo laabay. Marka waxaad aragtaa marka in markaas qofku in dadka in wax la baray inuu baahan yihiin, iyadoo marka hore lala tashanayo. Marka inta badan shaqada aan qabanay waxay noogu timid consultation aan sameynaa inta badan, intaan aan sameynin saan kuu sheegay strategy policy markaan midda kale qofku county development service wuxuu u baahan yahay waxyaabo badan oo gooniyahoo la barto. Marka ujeedka marka igu keentay anuu federaal ku dhex jira inaan degmo u soo laabto inaan wax ka bedelin karo. Basically wax badan waxaan fiirsanaynay in degmooyinka wax badan culays ka jiraan. Waa sax, waa jiraan weli, aan waxaan dareemayna waa jiraan weli. Oo shalay marka banaanka joogno waxaan ku fikri jirnay waxyaabo badan amba sanitation ku saabsan amba amniga ku saabsan amba waxyaabo badan oo aan dhihi jirnay waxaas waxaa laga qabaa. Laakiin markaad dhex galnay aan dareemnay inaan hadda wax laga qaban karin. Laakiin hadda maxaa laga qaban karaa? Waxaan inaan isku mashquulno wax beri qaban karna aan isku mashquulno, laakiin wax maanta qaban karna aan isku mashquulno. Waxaan maanta gaarin inaan wax saad dambe waxaan qaban karno inaan ku mashquulin. Waa la soo dhaafo beritan marka inaan hadda waxaan qaban karno oo logic horta inaan qaban marka ugu horeysa.
Guud ahaan daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijka Raadraac oo halkaan aad kala socoteen anigoo Maxamed Maxamuud Saxardiid idiin soo saaray idinlana socodsiinaya, Cabdullahi Calas Yacko yarana dhanka farsamada waa dhanka kaamarada inoo joogay, Muusana inoo farsameynaya. Waa inaga intaas anigii bahdii kale barnaamijka oo isku xiran waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo kulan dambe oo xiiso leh.